Alo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta lahay meel kastoo aad ka joogtaan dunida dacaladeeda, waa maskiinkii Alle walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta lahay, kusoo dhowaada barnaamijkii qiimaha iyo qaayaha badnaa. Waxaynu insha Allahu tacaala kaga hadli doonnaa su'aalo iyo jawaabo kow aad iyo aad u faa'iido badan insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala kaga hadli doonnaa siyaasi u dhashay beesha Habargidir oo ka hadlaya dagaaladii Gaalkacyo, isagoona ku tilmaamay inay tahay mirihii iyo faa'iidadii laga gurtay waxaa loo yaqaano federaalka. Bal aynu insha Allahu tacaala ku bilaabanno su'aalahan dhowrka ah oo aan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago. Walaalahayow, waxaan idin weydiinayaa, Soomaaliyey, maxaad aaminsan tihiin? Maxaad rumaysan tihiin? Maxay tahay caqiidadiinnu? Maxaad aaminsan tihiin? Su'aal. Caqiidase maxaa la dhahaa? Maxaad rumaysan tihiin? Ii sheega walaalayaal. Ma jiraa, hal yuujadu insaanun bilaa muctaqad? Mase jiraa insaan ama qof aan caqiide lahayn oo wax uu rumaysan yahay haba yaraatee aysan jirin? Ma almuctaqadu alxaq maca dikri almuctaqadaat albaatila wamaa calaamaatuha? Waa maxay caqiidada saxda ah ama xaqa ah iyadoo la sheegayo qaar ka mida muctaqadaadka ama waxyaalaha la aaminsan yahay ee baatilka ah? Maxayse tahay calaamadaha lagu garto? Barnaamijkeennaas xiisaha leh insha Allahu ayaynu su'aalaha aynu ku hadal intaas ama su'aalahaas kooban insha Allahu tacaala kaga hadli doonnaa. Haddii su'aal ama laba kale ay noo dheeraatana waa arki doonnaa insha Allahu tacaala. Carif alcaqiida walmuctaqad walima sumiyat bidalik. Qeex ama define, waxaad qeexdaa ama sheegtaa waxaa la yidhahda caqiido ama muctaqad. Maxaase caqiido loogu magacaabay? Caqiido waxaa laga soo qaatay min alictiqaad alladii macnaahu altasdiiq mutlaqan. Caqiido waxaa caqiido loo yidhi oo laga soo qaatay waa wax la rumaysan yahay. Caqiido waxaa la dhahaa waa wax la rumaysan yahay. Marka caqiidada haddii si guud loo sheego, falcaqiidatu idaa utliqat falmuraadu biha maa sadaqa bihi alqalb. Caqiida si guud haddii loo sheego, waxaa loola jeedaa waxa qalbigu u rumaysan yahay ama uu rumeeyo. Falmuctaqad macnaa التصديق الجازم فيما يجب لله من الوحدانية والربوبية والإفراد بالعبادة والإيمان بأسمائه الحسنى وصفاته العليا. Marka caqiido, marka inagu diinteenna ayn fiirino, macnaheedu waxaa weeyaan waa rumayn go'an oo dhab ah oo ah in la rumeeyo wixii Ilaahay u waajibay, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keligiis yahay, Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay kan keliya oo wax abuuray, Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay kan keliya oo koonkan maamula ama maamulka iska leh, Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay kan keliya oo boqorka ah, iyo sidoo kale in loo gaaryeero Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa wixii xaqa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale in loo gaaryeelo Ilaahay oo la rumeeyo biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculyaa, magacyadiisa wanaagsan ee quruxda badan iyo tilmaamihiisa sarreeya ee wanaagga badan iyaguna. Saas awgeed ayaa kutubta waxaad ku arkaysaa ka hadasha caqiidada oo ka hadlaysa Ilaahay, kutubta ka hadlaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa ama kelinimadiisa uu keliga leeyahay cibaadada, abuurka, maamulka, talada, boqornimada, magacyada quruxda badan iyo tilmaamaha wanaagsan sarreeyaba. Wixii ka hadlayo Ilaahay waxdaaniyadiisa ka hadlaya, kutubtaas waxaa lagu magacaabaa kutub alictiqaad, kutubta ka hadlaysa caqiidada ama waxa la rumaysan yahay. Kama qaala Ataxaawiyu, sida Sheekh Jacfar Ataxaawi uu yidhi: faana aqulu fi tawxiid illahi muctaqidiina bitawfiiqi illah.
Ina Allaha waaxidun laa shariika lah. Waxaan leenahay, ka dhahaynaa tawxiidka Ilaahay annagoo rumaysan bitawfiiqi illaah: ina Allaha waaxidun, Ilaahay waa waaxid, laa shariika lah, cid la wadaagta cibaadadiisana ma ay jirto Allahu subxaanah wa tacaala. Ina Allaha waaxidun laa shariika lah. Magacaas waxaa loogu magacaabay ama caqiido loogu magacaabay lixtiyaajiha ila ictiqaadin jaazimin wa yaqiinin saadiq. Waxaa caqiido loogu magacaabay caqiido maxaa yeele waxay u baahan tahay ictiqaad go'an iyo yaqiin dhab ah oo run ah. Lianna maa shudda caqduhu yascubu xallu. Maxaa yeele waxa guntintiisa la adkeeyo, haddii awrka dabarkiisa la adkeeyo, waxaa dhib noqonaysa in tartiib loo furo. Wixii aad loo adkeeyo waxaa dhib noqonaysa ama yacni cuslaanaysa in tartiib loo furfuro. Marka caqiida waa wax la guntayo, qalbiga lagu guntayo, la rumaynayo weeyaan, oo Ilaahay wixii u waajibay ah subxaanahu wa tacaala. ولهذا قال الله تعالى، إلهي wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. Sidoo kale قال ابن تيمية: أما بعد، فهذا اعتقاد الفرقة الناجية المنصورة إلى قيام الساعة أهل السنة والجماعة. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi raximah Allah, tani waa caqiidada ay rumaysan tahay alfirqatu annaajiya, firqada badbaaday, guulaysatay, ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay oo uu yidhi: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaq daahiriin. Ka suuli mayso ummaddayda koox ka mid ah inay xaqa ku taagan yihiin. Laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum. Ciddii khilaafta ama yacni lugoysa ama dibindaabiyeysa ama makri iyo shirqool u dhigta ama dhib ku haysaa ima dhibayso, iyada unbaa lugu haysa. Marka firqadaasi waxa weeyaan waa midda ku taagan saddexdii qarni oo ugu horreeyey ee nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, uu yidhi: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Yacni qarniyada waxaa ugu fiican qarnigayga, waa qarnigiisii iyo qarnigii asxaabtii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Uma aladiina yaluunahum, waxaa ku xiga deedna kuwa ku xiga oo taabiciintii. Uma aladiina yaluunahum, deedna kuwa ku sii xiga oo atbaacu taabiciintii. Marka asalafu saalix ayaa la isku dhahaa. Qof laba Cali ama laba qof oo isku khilaafsan maantay, ama suufi ahaado ama tabliiq ahaado ama islaax iyo ikhwaan muslimiin iyo qaybahoodii sida Damuljadiid iyo Aala Sheekh iyo Islaax, qaybaha kala duwan ikhwaan ha ahaadeen ama ahaadeen Ictisaam iyo Itixaad, waxay doonaan ha sheegteen, laba qof oo ku muransan oo dadka sunnada ku abtirsada ma jiro oo inkirsan in qarnigu ugu fiicnaa uu yahay qarnigii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii, ayna ku xigto qarnigii taabiciinta, ayna ku xigto qarnigii atbaacu taabiciinta. Marka taas waa la isku waafaqsan yahay, walaalahayga qiimaha iyo qaayaha lahow, baaraka Allahu fiikum. Marka waxaa laynaga rabaa marka diinta inaynu u qaadanno sidii ay u fahmeen asxaabtii Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam, oon caqiidadoodii iyo manhajkoodii aan qaadanno. Maxaa yeelay waa kuwii rasuulka Allahu subxaana wa tacaala qur'aanka afkiisa ka xifdiyey, noogana soo gudbiyey, oo xamalatu shariica ah, noogana soo xambaaray axaadiistii oo ah masdarka labaad ee shareecada islaamka, ee ah midda noo sharaxday kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo hadda midda oo ay ah midda ay beeniyeen firqooyin badan oo kufaara ama gaalaha sida qur'aaniyiinta iyo wixii la mid ah. Marka walaalayaal, aynu taas u noqonno fahamkii asxaabteenni, asxaabtii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Sida Allaba uu yidhi: fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Hadday rumeeyaan waxaad rumaysaan oo kale, way hanuuneen. Marka kuwa lala hadlaya waa asxaabtii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu aleyh wala alihi wasaxbi wasalam. Haddii dadka kuwa hadda jooga iyo kuwa imaan doonaba ilaa qiyaami saaca hadday rumeeyaan waxaad rumayseen oo kale, faqad ihtadow, way hanuuneen. Marka waxaa laynooga baahan yahay fahamkii iyo wixii ay rumaysneen asxaabtii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam, oo Ilaahay raalli ka noqday iyagoo nool, oo Allahu subxaanahu wa tacaala janno ugu bishaaray iyagoo nool, oo Allahu subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay ulaa'ika hum asaadiquun, kuwa runlowyaalka oo Alla na amray inaan raacno waddadooda.
Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Oo Allahu subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay ulaa'ika hum almuflixuun, the successful. Marka kuwaas Ilaahay raalli ka noqday, janno ugu bishaareeyey, runlowyaalka u guulaystay, diinta Alla u gargaaray, maa shaa Allah, dariiqoodii iyo xaqoodii inaynu raacno. Sidoo kale atbaacu taabiciintii, atbaacu taabiciintii. Xilliyadaas wixii ka dambeeyey bidcadu aad bay u faaftay, dhinaca caqiidada, dhinaca camalka, dhinac kasta aad bay u faaftay, walaalayaal. Waxyaalihii faafin waxaa ka mid ah caqiidada tan kufaarta qur'aaniyiinta oo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam inkiray. Haddii la dhaho Ilaahay wuxuuna faray wa aqiimu asalaa, see u tukanaynaa salaadda? Sidaan u tukanayno, saddex ragcadood, laba, afar, waxaa noo sheegay soo maaha? Soo salaadda maaha waxaa noo sheegay? Soo sunnada maaha waxaa noo cadday? Ilaa Qur-aanku ma sheegin afar iyo saddex iyo laba, ma sheegin ragcadoode, soo maaha? Salaaddii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuni usallii", u tukada sidii aad aragteen aan u tukanayo oo kale. Wahaakada alxaj, sidoo kale xajka see u xajinaynaa? Waxaan u xajinaynaa sidii rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu u xajiyey oo uuna baray oo uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khuduu cannii manaasikakum", iga qaata sida yacni acmaasha xajka sida loo xajinayo iga barta aniga haddii Ilahay kudmaayo. Wahaakada zakaat, wahaakada cibaadaadka dhammaantood rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam ayaan uga dayanayna sidii Allaba uu noo faray: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana", xaqiiqdii ku dayasho fiican baa inkugu sugnaatay rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaahayna dadkii sheegtay inay Allah jecel yihiin wuxuu ku yidhi: Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibukum Allah wayagfir lakum dunuubakum. Kudha Nabiyullahi Moxamed sala Allahu alayh wasalam, haddaad kuwa Allah jecel, isoo raaca aniga, rasuulka Ilaahay baanahay, Allah nebigiisi baanahay, isoo raaca aniga, maxaad ka helaysaan? Yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, waana idiin dembi dhaafaya dunuubtiinnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka caqiida waxaa la dhaha wax qalbiga lagu guntayo oo si dhaba loo rumaynayo oo qalbigii haddii Ilahay kudmaayo yaqiin saadiq oo dhaba la gelinayo. Su-aasha marka labaad waxay tahay: hal yuujadu insaanun bilaa muctaqad? Ma jira qof aan waxba rumaysnayn? Qof bilaa caqiida ah ma jira? Jawaabtu waxay tahay: laa yuujadu insaanun bilaa muctaqad. Ma jiro qof bilaa caqiide ah, qof bilaa caqiide ah ma jiro. No, ma jiro. Imaa xaq wa imaa baatil. Qof kasta waxbuu rumaysan yahay, waxaasuu rumaysan yahay ama waa xaq oo waa sax, ama waa baatil, ama waa maxay? Waa baatil, walaalayaal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi sida ku taala suuratu Yuunus aayadda 32: "Fadalikum Allahu rabbukum alxaq, famaada bacda alxaqi ila aldalaal." Kaasi waa Allah, waa rabbigiinna xaqa ee xaqa wala in la caabudo keligiis, aladii yastaxiqu alcibaada, xaqa ula keligiis in la caabudo, waxdahu laa shariika lah. Marka Ilaahay waa kan keliyo xaqa wala in la caabudo. Famaada bacda alxaqi ila adalaal? Xaq waxaa maxaa ka dambeeya xaq oo aan ahayn baadi, walaalayaal, oo aan ahayn baadi? Marka xaqa waxaa ka dambeeya waa baadi, walaalayaal. Marka haddaad aragtid qofku leh waxaanu waa xaq laakiin hadduu ku dhaho, waxaanu waa xaq laakiin hadduu ku dhaho, hedha waxaas waa run laakiin hadduu ku dhaho, waa xaq laakiin hadduu ku dhaho, wakhtigaa isaga lumin, ka dhaqaaq. Maxaan ku yidhi? Qofka hadduu ku dhaho waxaanu waa xaq, waa run laakiin hadduu ku dhaho, yaa fadalikum Allahu rabbukum alxaq. Waa kaas haddaba Allah rabbukum alxaq, rabbigiinna runta ah, rabbigiinna runta ah ee xaqa ah ee si run ah iyo xaq ahba ugu leh in la caabudo. Famaada bacda alxaqi ila adalaal? Ee maxaa xaqa ka xag jira aan habow iyo baadi ahayn? Yaa maxaa xaqa ka xag jira oo ka dambeeya oo aan ahayn habow Iyo baadi. Fa annaa tusrafuun, sidee baa marka laydinka jediyey xaqa? Marka walaalayaal, ma jiro qof bilaa caqiide ah. Qofku ama xaq buu rumaysan yahay ama baatil buu rumaysan yahay. Marka ma almuctaqad alxaq maca dikri bacd almuctaqadaat albaatila wama calaamaatuha? Waa maxay caqiidada saxda ah iyadoo la tilmaamayo caqiidooyinka baatilkaa qaarkood? Caqiidooyinka baatilka maxay qaarkood? Jawaabtu waxa weeyaan almuctaqad alxaq, caqiidada xaqa waxa weeyaan ifraad Allahi jala jalaaluhu, in Allah loo gaar yeelo, in Allah subxaanahu wa tacaala loo gaar yeelo biafcaalihi, afcaashiisa, abuurka oo kale maalanba Ilaahay waxa uu sameeyey in loo gaar yeelo. Yaa wax abuura? Aniga yaa i abuuray? Adiga yaa ku abuuray? Koonkan quruxda badan yaa abuuray? Qorraxdaas yaa abuuray? Cirkaas yaa abuuray? Yaa abuuray wax walba? Allah subxaanahu wa tacaala oo keliya ayaa abuuray, walaalayaal. Marka waxaa laynooga baahan yahay in Allahu subxaanahu wa tacaala loo maxay gaar yeelo afcaashiisa, in loo gaar yeelo, in Allahu subxaanahu wa tacaala maxay loo gaar yeelo, walaalayaal, afcaashiisa. Wa biafcaali cibaadih, Ilaahay in loo gaar yeelo sidoo kale afcaasha iyo actionska addoommadiisa. Bimacnaa wax kastoo aad samaynaysid Ilaahay u gaar yeel. Haddaad hadlaysid, haddaad soconaysid, haddaad tukanaysid, haddaad soomaysid, haddaad xajinaysid, haddaad Qur'aan akhrinaysid, haddaad cid baryaysid, haddaad wax gowracaysid, haddii aad nadraysid, haddii aad gurmad iyo gargaar dalbaysid, haddii aad wax magan galaysid, haddaad cid talo iyo aad saaranaysid oo cuskanaysid, kulli Allahu subxaanahu wa tacaala wax kastoo aad samaynaysid Ilaahay u gaar yeel. Nebiyaalka ha caabudin sida Ciise ama Jesus loo yaqaano. Ha caabudin Buudhe iyo Siikh. Ha caabudin awliyada iyo saalixiinta ragga lagu sheego sida Jaylaaniyo waxa la midka. Ilaahay baa ugu wax saalix ama awliye eh. Annagu awliye waa rumaysannahay. Awliyana waxaa la dhahay qof kastoo mu'mino Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allah awliyadiisa cabsi iyo murugo korkooda ma ahan, cabsi iyo yacni murugo tiiraanya korkooda ma ahan, walaalayaal. Marka in Allah loo gaar yeelo wixii uu sameeyo sida abuurka oo kale, Ilaahay khayrkii cid kale oo abuurta wax abuurta ma jirto. Alaa lahu alkhalqu waalamru baa Alla yidhi. Ilaahay baa iskale abuurka iyo taladaba. Marka bani aadamku waxay sameeyaan ama guryaha ay sameeyaan ama haddii Ilaahay ku idmaayo baabuurta ay sameeyaan iyo wixii la mid ah, waxa weeye geedkaanay soo jarayaan. Guriga geedkan baa la soo jarayaa, markaasaa waxaa laga samaynayaa alwaax baa laga samaynayaa. Alwaaxdii baa guriga lagu dhisayaa. Markaas alwaaxdii ayaa guriga lagu dhisayaa. Sidoo kale waraaqaha kan ama geedka oo caleemihiisaa la soo qaadayaa, buug baa laga samaynaya markaas iyo wax la mid ah. Marka waxyaalo kala duwan baa dhirtaa laga samayn karaa. Marka laakiin Ilaahay wuxuu abuuro waxa weeyaan waxaan jirin baa Ilaahay wuxuu ka dhigaa, wuxuu ka sameeyaa waxaan jirin baa Allahu subxaana wa tacala wuxuu ka dhigaa maxay? Wax jira, walaalayaal. Waxaan jirin Allahu subxaana wa tacala wuxuu ka dhigaa maxay? Wax jira ayuu ka dhigaa Allahu subxaanahu wa tacaala. Marka maamulka Allah baa iskale, amarka iyo maamulka Allah baa iskale, sida Alla yidhi yudabbiru alamra. Ilaahay keliyaa talada iskale maamulka. Marka boqorna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa boqora, almelik Allahu baa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo gaar yeelo afcaashiisa, wax allaala wax kastoo Ilaahay uu sameeyey sida abuurka oo kale iyo afcaasha ay sameeyaan dadku ay sameeyaan iyo jinniguba. Marka wax kastoo aad samaynaysid Ilaahay u gaar yeel, baryo, nadar, cabsi, tala saarasho, magangal, gurmad iyo gargaar. Markaad rabtid, markaad wax baryaysid, jinni ha baryin, awliye ha baryin, nebi ha baryin, saalix ha baryin, qabri ha baryin, geed ha baryin, dugaag iyo daanyeer midna ha baryin.
Allahu subxaanahu wa tacaala keligiis bari. Allihii yidhi udcuunii astajib lakum. Ibarya waa idinka aqbalayaaye, ibarya waan idinka aqbalayaaye. Baaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum wa jazaakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum. Marka Ilaahay loo gaar yeelo afcaashiisa, loo gaar yeelo waxa ay sameeyaan dadku, wax kastoo aad samaynaysa Ilaahay keliya ula jeedso. Wa biasmaa'ihi wa sifaatih, Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa u gaar yeel. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyo fiican buu leeyahay Ilaahay, qurux badan, u gaar yeela Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka iyo tilmaamihiisaba Ilaahay weji buu leeyahay, u gaar yeel. Gacan buu leeyahay, u gaar yeel. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uu sheegtay isagaa ogsan yihiin, innagu ma ogin say tahay. Waa weji yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, u cuntanta weynankiisa iyo haddii Ilaahay ku idmaayo weynankiisa u cuntanta. Ma aha midka bani aadamka oo kale, ma aha ka xayawaanaadka oo kale, ma aha ka dugaagga oo kale. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, wax kasta waa halaagsamayaan Ilaahay wejigiisa mooye. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay waa leeyahay weji iyo gacan, laakiin inagu ma naqaano kayf, ma naqaano walaalayaal. Waa mid Ilaahay u cuntanta oo ayadoon la inkirin, la diidin, la jaxdinin, la la'aysiin, lala mid dhigin, loo ekaysiin. Waxaasoo dhan inaynu ka dheeraanno ayaa loo baahan yahay. Quraanjadu gacan bay leedahay, maroodiguna gacan buu leeyahay. Ma isku gacan baa? Maya. Bal ka waran Allahu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka tilmaamihiisa aan rumayno. Ilaahay saan moodnay ma aha, ma aha walaalayaal, saan moodnay geed iyo dhagax iyo sanam iyo bani aadam iyo sida Ciise iyo awliyada iyo dadka iyo ma aha Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay cirkaa weynanka badan asagaa abuuray, wuu ka wen yahay cirkaas aad u jeeddaan. Dhulkan waa ka wen yahay walaalayaal, waa ka wen yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba walaalayaal. Marka Ilaahay wixii ka soo haray walaalayaal waa baatil. Ilaahay waa ka xaqa, waa kan abuuray wax walba. Adigana maxaa lagugu yeerayaa? Caabud. Yaad caabudda? Abuuraha, kan wax walba abuuray, kii ku abuuray. Yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Wardada wallaha caabuda allihii idin abuuray. O mankind, worship you Lord Allah who made you, who created you. Allihii ku uumay, allihii ku abuuray caabud. Nabi Ciise kuma abuurin, oo Nabi Saalex kuma abuurin, oo Nebi Maxamed kuma abuurin, oo Nebi Shucayb kuma abuurin, nebiyaalku kuma abuurin, qabriyadu kuma abuurin, dhagaxdu kuma abuurin, awliyadu kuma abuurin. Allihii cirkaa iyo dhulkaa uumay keliya caabud, keligiis bari, keligii tala saaro, keligii wax u gowrac, keligii magangal, keligii gurmad iyo gargaar ka dalab, keligii cusko oo ha isku hallee. Qabiil ha isku hallaynin, walaalkaa iyo walaasha ha isku hallaynin, aabbiyo hooya ha isku hallaynin, xoolahaaga ha isku hallaynin, jaamacaddaad ka soo baxday shahaadada xuntaa ha isku hallaynin, shaqada xuntaa ha isku hallaynin, ha isku hallaynin haddii laakiin xoogaaga yarkoo shilimaanta carruurtaada ha isku hallaynin. Allahu subxaanahu wa tacaala keligii cuskoo isku halle. Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Allah oo keliya cuskadoo tala saarta haddaad mu'miniin tihiin. Waman yatawakkal cala Allah, Allah keligiis qofkii cuskada, qofkii Ilaahay Allah cuskada, fa huwa xasbuhu, isagaa ku filan. Soomaaliyey, Allahu subxaanahu wa tacaala keligiis cuskada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis barya, Ilaahay keligiis tala saarta, Ilaahay keligiis gurmad iyo gargaar weydiista. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii.